Sax, khadka kaa xun, gala ku celi.
Mana nagu caayay marka wakaa wiilka abtigaa soo galaya, mana nagu caayay, mana hakuna ha ka hadlina ninka, waa nin wanaagsan, ma nina war ninkani mataqaana jooga. Maanta wuxuuna leeyahay garaad baa i soo wacay, ugu yidhi hooyadaa waad u tegi kartaa, noo sheegta garaadka magaciisa. Markaa muud baa gelayaa, waana idin salaamaya niyo.
Okay, samafala marka hadalka siiya kadib dadka u kaadi. Samafala intaadan hadal, war intiinaas yaa hadal hayaa? Samafala saacad baan rabaa inaan siiyaa, 10 minute baan rabaa inuu hadlo. 10 minute waa dul saaraya waqtiga. Yaa hadal?
Waniba laba kelmadood baan oranaya, Dinio ikaadi metro.
Haye.
Okay, waay.
Waa isku kala xajin.
Metro yar ikaadi inaa kale laba kelmadood kaliya oranaya, kuma dheeraanaya. Horta fiiriya, goorta waxa weeye, horta samafale, horta samafalada aan hay'adaha sirdoonka Khaatumana waa la shaqeeyaa, kiiskusina meesha wuu yaalaa, dabagal baa lagu hayay, xogtana xog cusub maaha. Hadda wiilka aan abtiga u hayay Yaasiin, dee waa nin ma garanaysaay reer Soola, wuxuu doona oran karaa, wuu imaan karaa, howlaha abtuu ahay, haddaba fahantay, sidoo doona ugu laandheereyn karaa, sinaba uga shakay. Xitaa haddii aan ka shakiyo, xitaa wuxuu meel iga geenayaa ma jirto. Laakiinse ninkan habar wale xasiidda cunaa ee maanta taagan intuu qolka diini soo qabsaday lee garaadadan hayaa, eele maanta ma garanaysaa saraakiishii baan hayaa.
Walaalow caytamina si akhlaaq leh.
Inaar kuma caayin dee, kuma caayin dee.
Muurgal 10 daqiiqo ku siinaya, muurkayga gal, iga cabsado cabsado.
Midiga gal ha.
Soo ururiya.
Ha, waxa weeye waxaan ka rabnaa oo keliya, awal ba anagu waan ogeyn, waayeel waa wada indho, ninkaasi inuu ma garanaysaa xogtiisana waa la hayaa, wuxuu hayo iyo cidduu la hadlayna waa la hayaa. Laakiinse iyada ay saa tahay hadeertan isaga aanu doonayna uga fadhinaa ninkaasi cidda uu la hadlay iyo waxa uu sheeganayo iyo geeda isku qarintan iyo bool isku qarintan, de waan uga fadhinaa. Kolley adigu qaraxdae oo hay'adahu iyo magasirdoonka iyo wax walba adigu waa lagu hayaaye, waxna maadan qaadine. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxay oran jirtay ayaxee ayax walba waxaa walba garasa ee la rib. Adigu kolley wadiiqooyinkaagii baa la hayaa eel ka dhigtay, wixii aad gudbisay baa la hayaa, sidii lagugu soo dhaweeyey baanu haynaa. Hadda ina Jabuutaawiga aad sheegaysa anu lamarkiisa darta waa wici karaa, ma fahantay? Waad ku been abuuranaysaa, garadada ku been abuuranaysaa, munaafiq baad tahay, sirdoon baad ahayd, Somalilandna waxba ma taraysid, annaguna kuma rabno. Waxaanu kaa rabnaa hadeerto intaad halkaa isku baraxdo cidda aad la xiriiri jirtay noo sheeg. Hadalkaygana walaalahay.
Mahadsan tahay. Horta anigu inaan
Aan ku darsado samafalo kelmaddaa walaal, kelmaddaasaan ku darsanay.
Ku darso ayaad waan ku maqlaya caawa oo dhan.
Hay, waan sheegay, waxba qaran maayo. War Samafale, war samafale, walaahi bilaahi tallaahi ina Jabuutaawi waa la kulmay iyagoo kamarada iyanaga kamarada uu ii furay.
Waxba hala hadhin.
Hadda maxaan ku dhahay ninkan samafale garaadada lambarkooda? Hadda waxaan ku dhahayay Diiriyow abti, ninkan Diini samafale wuxuu ugu yidhi garaadada lambarkoodan haya. Eg samafalow, maalintii aan wiilka Dhulbahantay anigu kuu soo dirayay Laascaanood waad xusuusataa, soo maaha? Inankaasi xaguu ku geey?
Inankaad ii soo dirtay waa kii.
Kii adigula intaad la soo hadashay adigoo hoteelka joogaad igu dhihi jirtay abtiyaasha ayaa meesha ka joogaan kusoo diri jiray Darwiishman. Iiga war, ilaan waxaad qarinaysaa aniga waxba igama qarsoonee. Aniga iyo abtiyaasha yaan la dhihin dee noocan oo miidhan baa wada iidooro wada jaasuuse, anigana i ceebaysay wataa leeyahay kii kula socday Yaasiino mar noocaa hadduu yahay adna noocii unbaa tahay. Bal noo caddeeyo garaadadan ku yidhi waad tegi kartaa meesha iyo garaadadanaad la hadasho iyo sirtana soo uruurisaad abtiyaasha ka soo qaatay, ilaan intaasoo kamarood baa kugu xidhnaa. Eeg marka teera gar baa la leeyahay, teera waa la soo dhowey, kii kale bakeyle waa la soo dhowey, waa loo kacay, dad daacad ay u ekaayeen, wax walba xabsigaa loo sii daayey, inay video duubaan baa loo ogolaaday, garaadada inay la hadlaan, inay firdhiyo la kulmaan, inay habaryartay fihime iyo raxmo yar arkaan waa loo ogolaaday. Adiga sababta lagu takooray ee qolka lagugu xidhay, haddii Habar Yunis lagaga dilay Laascaanood qof, Laascaanood dhexdeeda laguma dilin, Burco iyo Buuhoodle agaar meelahaasaa lagu dilaybe. Adigu sababta lagu takooray isla markiina lagaaga saaray afarta technicana kuu ilaalinayso. Nimanka bakayliya waddada dhex yaaciyeen, raggaa Daarood iyo Dhulbahantaas iska dhex marmari jiray, cidima ilaalin jirin, bakayle cidima ilaalin jirin, qof iska xor u ahaa. Adiga sababta lagu ilaalin jiray ee Puntlandna kaaga shakiday, Khaatumana kaaga shakiday, ilan waa abtiyaashii aan waxba kama qarinaye, wallaahi billahi waa sheegaya wax walba. Bal noo cadda inaar sida.
Ha, waan fahmay. Waryaalaheed adduunyo, adduunyada waxaan dheh, horta waa la noolaan doonaa. Yaasiinow, caawana labadiinna waan idin maqlayay adoo qolka saaran waxaad ku hadlaysay been iyo khuraafaad aad shubaysay. Diini Darwiishna dee waaba nin bareeray isaguyo, dee la yaabi maayo. Diiriye iyo Diini beri hore ii bareereen iyaguyo, waan ogaayey nin kale oo magac lahaa isaguna dee waaba tii layga ridee. Laakiin isku soo duubo, adiga waxaan kula yaabanahay, dhowr jeer baynu geem wada ciyaarnay oo markii dee mar walba waddo lagu mariyey, caawa waad aharsanaysaa. Horta waxaa yaandara adigoo nin weynaan aad tiraahdo nin Dhulbahantaan kuu soo diray xayawaano. Aniga taasi waa been, waa nin Dhulbahantaa imaad soo dirin.
Oo bilaahi oo tallaahi waa anigaa dhaartay.
War
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi haddadaasaan wacaya WhatsAppka.
qolka miyaa kaaga degaa dee? War qolka miyaa kaaga degaa mise waad aamusi markaan dhameeyo hadal?
Darwiishmaan baana kuu soo diray. Beeni waa sidaa tahay waryaa, beeni waa beenta jooji.
Hadal dee markaan dhameeyo.
Wallaahi waa kuu soo diray.
Ma adigoo futa Habar Jeclaa ayaa aniga damiin iga noqonaya anoo nin Habar waa xayawaanow? Dhegayso, waad khaldan tahay. Horta annagu reerkan kuwa abtiga ah Laascanood iskumaan baran. Waa marka koowaade, Laascanood iskumaan baran. Anu macallin baan ahaa, Soomaali badan waxbara, Yurubtan degan. Waan isku xidhnayn Dhulbahanto badan iyo Warsangeli badan iyo Majeerteen badan waan isku xidhnayn. Ka hor baan isku xidhnay Dhulbahantana. Maalintaa anagu Laascanood iskumaan baranayna Jabuutaawiye. Anigu dee idaacadaha ay codadkaygii yaalaani. De waxaan ahaa ninkii inaad erkii ku lahaa Muuse Biixi oo gebgebtaa haya, war genocide baad ka samaysay meeshaasee ka tag dadka iyo xasuuq baad ka geysatay. Ninkii idaacadaha waaweyn kalaa Cabdixaafid ka duwayaan hayda. Anigu mabaan tegin Laascanood de ee adduunyada laga daawanayay. Iska daa intaanan tegin Laascanoodna, halkan Londontan aan deganahay, in alla inta maaragtay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Hartiyo oo dhan iyo Daarood oo dhan halkan baan isku wada naqaanaa. Dadkaa qoomiyadan aad noo kala fataalaysay Dhulbahantana, ninkaagan Habar Jeclow ee Yaasiinow aad isleedahay u kala fataalo way dhaleen leeyihiin. Anigu maba caayo, waa aniga ilaa imika wanaagga u hayee. Adigu waa ninkii hooyadiisii dhashay hoosta ka soo saartay iyo ina Jabuutaawigaad sheegaysa lahaa kuwa khaniis khaniisku ina Jabuutaa kuwa sayay ninkii lahaa miyaad ahayn?
Maya, halka walaale Ninka la yidhaha Samafale, walaale.
Adu miyaad ahayn ninkii lahaa ina Jabuutaawi baa kuwasay abtiga ceebeynayay?
Okay, male.
Yaasiin Indho meeg ha u qaadanay su'aalahan ku weydiinay, Samafalow nooga jawaab.
Ma ahayn.
Waayo Yaasiin Indho markaa beentiisa ma iska xidhayay waxaan idiin sheegay.
Maya, Yaasiin Indho annaga waa fasaxayste, adigu taada nooga jawaab.
Okay.
Hadda xitaa Dhulbaanta ka xidho hadda juuq u odhan meel.
Taada nooga jawaab, taada nooga jawaab.
Annaga waxaan kaa rabnaa, Samafalow, Soomaalidu war iskuma seegana.
Yaasiin maya, la iskuma qabsan karaa.
Inaan ma 10 nin baad igula hadlaysaa? Ma dhameeya hadalka.
Maya. Maya, samafalo ma Yaasiin.
Aniga horta wax
Su'aalaha marka dambe i weydiiso, aan dhamaysto, kadibna waxaa su'aala qabtaan i weydiiya. Nima laba qof baan, saddex qof uma wada jawaabi kareen, laba qof baan u jawaabi.
Maya, satan iyo arrinka Yaasiin anusoo nin abtigiisa ree Faarax Xagaramayi hadduu nacaayo fasax buu u haystaa. Siida taada ka hadal.
Maanta waad ku saxsantihiin, waayo calankii Somaliland baa idiin muuqdo, waxaad doontaan ku hadla. Eeg, hadday garashadaadu Sug sug, garashadaadu dhagayso, hadday garashadaadu maanta horta hadday garashadaadu
Walaale.
War Samafalow may maqlaysaa?
ku sifaysan tahay adeerow Idinka miyaad idinka dagaa qolka de mise waa hay afkana naga bood?
Sultan, may maqlaysaa? Maya, Maya, inaad maya, su'aal baan weydiinaya. Eeg, adigu waxaad ku soo koobtaa.
Adeerow 100 su'aalo Taaguma haya, intii hore aan ka jawaabay, hadhow i weydiiya dee galab.
Hadalkiisa ninkana ha dhamaysto.
Galab dee waa
Laakiin ogaada, Samafale wax kasta oo idin yidhaahdo.
Adigoo Habar Awala, adigoo Habar Awala, waxaa ilaa Garowe Dabdamiska aad ugu tababaraysay Garowe, waxaa tiri dabdamis baan ku tababari jiray.
Ma jiree Galmudug. Waar gal baan ku yidhi muud.
Kow waad naga jawaabaysaa taa. Eeg, hay'adda aad u tababaraysay, cidda garanaysaa ee recruitmentiga kugu samaysay, cidda kaa soo kaxaysay.
Looyaanow.
Eeg.
Su'aalahaas ninkan yuusan iga baxsan, please. Chance baa caawa jira ninkan, xitaa 10, 7 minutes, 7 minute, 7 minute baan ku siinaya, hawshaada kusoo koob hana Haddaad ka dhex gashaan waa ugu darayaa.
Waayo. Waayo, su-aasha horta Looyaan baan u gelayaa. Anigu Garowe waan joogay. Adigu waxa dee Denis baad ka hadlaysaa iyo Deni baan la kulmay, madaxweyne Deni oonu sheekaysanay. Haddaba leeg raganimada halkay marayso, libaaxnimo wataa. Madaarka markaan ka degay, hal nin oo u shaqeeya idaacad ayaa laygu ballamiyey, oo wiil yar oo Dhulbahanta ah oo degan Uumiye magaalo la yidhahdo ku taalla Sweden, oo saaxiib banaay oo weliba journaliista oo ayaa igu soo xidhay. Cabdi waxaa la yidhahdaa Shibiin baa naanaysi la yidhahdaa, ina Maxamuud Siciid baa Shibiin. Inankaasaa igu soo xidhay ninkaa wariyaha. Anigu markaan Garowe ka soo degay, ninkaa wariyaha mooye cid kale maan haysan. Sidaa markaan uga soo degayna Waa dee dal iyo dee dad horumar gaadhay. Warkayga waa la hayay. Markaan ka soo baxay Xamar, transit baan habeen baan seexday Hotel Afrique, waan soo dhaafay. Subaxii dambaan kusoo degay, anoo diyaaraddii saaw yar sawiranayaan ka degay unbaan dhabarkayga arkay nimankaa taagan ee madaxda ah ee CID da iyo dee nimankii u sarreeyey waddanka oo idaba taagan. Samafale Macalin Jaamac soo matiid? Haa. Waa naxayba, wariyiina ma arkayo. Nimankana kaarkoodii bay tuseen sida Yurubiyaanka. Magacyadooda inaan sheego macna ii samayn mayso. Waan israacnay, xagga VIP daaba layga geliyeyba. Kadibna dadkii VIP fadhiidun baa igu soo wada kacay: "Alla waa Samafale, alla waa caynkan, alxamdulilah." Markaasaan dareemay, markii hore waaba shaki, waxaan sii toloniyo ma dhuuma shaan baa lagu kaxaysanaya, bini aadan baan ilan cid nin wariyaa baan anigu la ballansanaa oo keliya idaacad ka shaqeeya, maan dadkan la ballamine. Dabeedna markaan ogaaday inay madaxdii wado, iyagaa hoteelka Caduuni geeyey, waa la wada garanaya magacyadoodii dad heer. Markii dambe waxaan la kulmay taliyaha booliskaba dhan haystaba ayaan la kulmay oo ii ogolaaday inaan taraafikada taliyihiisa oo Afrika la yidhaahdo uu igu ballamiyey. Kuwii iyagii baa ii yimi. Haddana waxaa laygu ballamiyey Geedi ninka la yidhahdo, waxaygu waa caddaynte, Geedi ninka la yidhahdo maayarka magaaladaba ah ayaa haddana laygu xidho, dadamiskii gacanta ku haya. Sidaasaan howlahayga ku watay. Bil baan joogay, barxaddaan tegi jiray, meeshaan doonaan ku baanjaali jiray. Weliba dhalinyaradii reer Laascaanood ama dhalinyaradii Goojacaddo joogi jiray oonu dad qaar badan isku xidhnayn oo berigiis baranay, qaar badani waxay ugu yimaadeen Hotel Caduun iyagoo baabuurtoodii wata. "Samafale, see tahay?" Anagu dadkaa gobta aan isbaranay, dadkaas ay soo dooni jiray. Ina Jabuuta waa yimi, ina Jabuuta waan baabuurtiisa sii raacay. Horta saas ahayd. Ta labaad, anagu reer Khaatumo inta halkan degan London asxaab baanu marka horeba ahayd. Dadkan madaxda aad sheegaysaanna walaaladood halkan bay ka wada buuxaan. De haddaad jaahil tahay oo indhaha iska ridayso, aday kuu taallaa dee. Dadkana qofka daacadda ah iyo qofka kale waa la kala yaqaanaa. Anagu Khaatumo waa taanu ehelkayaga isku seegnay. Waxaan se la hadlayaa labadiinan inan ee anigu dee horta Dhulbaante waan ogahayo, way ii abaal, yani way i garab istaageenoo maalintii Deni iyo Diini iyo Diiriyaha saaran iyo nin kale ay halkan yuusayeen, waa tii afka laga xidhay uu daawanayay Yaasiin ee gebigooda macalgaraadadu soo hadleen yidhi: "Samafale faraha ka qaada, waa waalantiin ee ciri iyo dhul idinkaga yimi." Anigu dadkii wanaagga iyo sharafta aan ku bartay hortiina anigu xumaan ugu qoori maayo. Halka ii taagnaayeen bay ii taagan yihiin, laakiin cadhadiinu caawa waxay ka kacday waa calankaas Somaliland aad aragteen. Dadnimada ayaad marka hore qofka bini'aadanka ayaa la qiimeeyaa. Calan waxma samayn maayo. Anigu dee dadkani waa dadkan ka soo jeedo, hooyada baa ka dhalatay. Haddaan isu garan waayey koonfur Soomaaliya oo aan ka soo quustay oo macnihii anigu aan Xamar weliba ninkaasaan diiday, Xasan Sheekh oo maalintii u dambeeyey yidhi: "Noo kaalaya walaalayaal, noo kaalaya," iyo shirar badan oo galloon ku yidhi: "Wareedhaa, dadka wax u sheega oo dee dowladoodii bay baabiinayaane, maxaynu ugu bedelaa? Waxaa qaato, waxaa qaato, wax u sheega." Shirar badan badan baan la galay anigu nimankaa weliba madaxda u sarreeya. Waad arkayseen habeen dhaweyd 19-kii bisha halka waxa yimi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dee qolkayga ka daawo Facebooka, waa aniga soo dhigay, ayaan hortiisa kala hadlaya anigoo Somalilander. Waa 19-kii bisha oo aan lahaa: "War Cabdiraxmaan oo maxaa dadka u sheegi weydeen?" Anigu waa nin caddaystaanahay bareerihiisa. 16-kiina waxaan khalaas ku noqday, waxaan aaminsanaa. 19-kiina Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan la kulmay. Madaxda Soomaaliya oo dhan baan iswada naqaanaa, madaxda Khaatumaan isnaqaanaa, ummadda oo dhan baan isnaqaanaa. Basaas ma ihi ninna, anigu uma fataalo ninna uma. Ninkaa Ilaahay dartii u socdaanahay. Anigu Ilaaha koonka abuurtaan ka baqayna yar kama boqo. Qabri baan gelayaa, 2 mitir baan gelayaa. Shalay anigu haddaan dadkaygii isku seegnay Khaatumo, dhulkooda u nabadgeliya, waa dad gobe, way tegeene nabadgeliya. Waad khaldantihiin dee, Isaaqoo ha idinku filaato. Habar Jeclo kaa saaran qolkan dacaaye oo lahaa oro taagnow dhulkiina. Haddaan maanta calankaas aad daliil ka dhiganaysaan iyo hooyaday iyo faamligaygii oon ku noqday, hadday daliil idiin tahay oo nacayb idinku labadiinan dee, anigu maba qabo. Dadkaasi waa dad gobe. Anagu haddaanu goonno xataa Dhulbahanta dee nama eryanayo, namana daba socdo. Dee waa dad goba, naguna noloshaanu haneyn, iyaguna way noo haneeyeen. Laakiin aad saddexdiinan inan gubeede meeshan saaran ee nagnag tahaya, war aniga Dhulbahanta iguma diri kartaan. Haddaan idiin sheegaya, hadda anoo calankaa Somaliland sita ayaan Laascaanood ka digi karaa. Haddaan ka dego, Deniyow, maxaad samayn, Diiniyow?
Iduuba shan xabadood baan kugu dhufanaya, shan, shan.
Waa lay ogolyay ninka reer Sheekh Isxaaq.
Haddaan dilkaaga
Samafalow, habeen gaadhiga lagu istaajiyey ma xasuusataa gooladda?
Xitaa Garow.
Oo aad shakideen ma xasuusataa?
Xitaa
Habeenkaa waa sigatay, anaa kuu sheegaya, London waa kula jooga, ma fahamtay?
Halkee la istaajiyey?
Habeen aad gaadhi saarnayd Calaawiya oo gooladda aad maraysay oo gaadhiga inta la istaajiyey, dabeetana gaadhigu uu dhaqaaqay oo aad yaro baalkiyeysan, waxaa kula saarnaa adiga iyo saddex nin baad ahaydeen.
Halkay haydaaye? Waa meeshee meesha?
Laasacaanood weeye, ma garata?
Been baad sheegaysaa.
Eeg, fiiri, nin la daba socdaa tahay hadeertana inaad argacli annaga ama Xasan Sheikh la soo kulan ama iyada la soo kulan, waad qiratay hadeerto.
Hacaysamin horta mooyaane,
Ma waad qiratay, waad qiratay, waad qiratay hadeerto. Waxaa tiri anigu, ma garanaysaa?
Si gobonimada baan kula hadlayaa, si gobonimo le Dhulbahanta waxa u dhimin haysceebayn.
Anigu inaadeer mid baan ku sheegayaa.
Si gobonimada u hadlaaya.
Horta waa si gobonnimadaan kula hadlaya, dhegeyso.
Haye.
Inaadeero, mar waad naga badbaadiyay, mar labaad aan ugu soo noqonin, miyay xun tahay?
Maba adiga anta walaa kheyrak, anigu uma joojinayo dee, anigu nin.